Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in ay qorsheynayso in la kordhiyo tirada diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in 24kii saac iminka ay isticmaalaan in ka badan 500 oo diyaaradood. Waxaana ay tilmaameen dowladda Federaalka Soomaaliya in la qorsheynayo in diyaaradahaasi la gaarsiiyo ilaa 1500 oo diyaaradood in ka badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in markii la hagaajiyey nidaamka hawada Soomaaliya, islamarkaana si aada loo tayeeyey, ammaankoodana la sugay, ayaa waxa ay tilmaamtay in ay bilowdeen kororka diyaaradahan. Dowladdu waxa ay shaacisay in qorshe istaraatiijiyadeed oo dhab ah hawada Soomaaliya ah ee lagu kordhinayo diyaaradahan, iyadoona ay jiraan qorshayaal horumarineed oo lagu horumarinayo diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay inay bad qabaan dhammaan diyaaradahaasi, islamarkaana si dhow ay dowladda Federaalka Soomaaliya ee nidaamka hawada loogala socdo. Dowladdu waxay intaa raacisay in maalin walba ay sii kordhayaan tirada diyaaradaha isticmaalaya hawada, taasoo ay kordhinayso dhaqaalaha iyo sidoo kale sumcadda ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed helayaan. Waxaana ay tilmaameen inay tahay markii ugu horreysay burburkii kadib in ka badan 500 oo diyaaradood in hawada ay isticmaalaan 24kii saac. Taasna waxa ay sheegeen inay tahay guul weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Haddii la kordhiyo nidaamkan hawada isticmaalkooda diyaaradahan, waxa ay tilmaameen inay kordhi doonaan dhaqaalaha iyo sidoo kale inta badan diyaaradaha ee Soomaaliya imaanaya iyo sidoo kale kuwa aan Soomaaliya imaan doonin islamarkaana isticmaalaya hawada oo keliya. Dhammaan waxa ay dowladdu ay sheegtay in canshuuri doonto diyaaradahaasi inta canshuurtu ay qabanayso. Waxaana dhanka kale dowladdu ay ugu baaqday wadamada caalamka in diyaaradahooda ay Soomaaliya imaan karaan, maadaama amni wanaagsan iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada uu meel wanaagsan marayo. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho arrintan halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.